Kaa cabbi maayaan, waxba wacaynka waa kaa gurayaan, waa la diraya ya. Bal markaa waa yahay, yaynu eersannaa, yaynu eersannaa? Waxani waa wax isku dhex jira. Iminka tusaalaan idin tusayaa keliya. Oromadu Kiristan bay leedahay. Ninka Orome Kiristanka ahi Oromka Muslimkaa wuu neceb yahay, Amxaarkay saaxiib yihiin oo isku diin yihiin. De dad baa waxaa guryahooda kusoo ururinaya, maya waa masaakiine, ha layska daayo. Oo Gabooye masaakiin maaha miyaa? Kulama degano dhulkooda, dhulka ma laha miya? Bal hadda eeg caqliga doofaarka ah ee Hargeysa ay hayso iyo dhibaatada ay ku hayso dadkeeda eega. Marka maxaynu Itoobiyaanka u maagaynaa? Innagaa wadnee, Isaaq baa wada keenaya guryahoodii oo dadkii lahaa barakicinaya. Imise jeer baa miidiyaa ku aragtee? Waar ra'iislii baa nalagu haystaa, waar waxba hana tarina. Been idiin sheegi maayo, been. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, kii la dhashay ee la deganaa ee kun awo kun wanow ay wada deganaayeen ee ay biyaha wada cabbayeen, intuu ka ilaaliyey buu Amxaar iyo Oromo soo gurtay. Dalka yaa bixinaya? Ma Isaaq baa baabiinaya mise adeer Gabooyaa baabiinaya? Waa su-aal jawaab leh. Finish. Markaa nimankaasi waa niman nimankaasi wataan, waana ogtihiin Hargeysa waxba ha inoo ballaafina, waa la isdaawanayaa. Taasi waa qodob. Balada dhegayste qodobka labaad. Maayarkii hore ee Wajaale, maayarkii hore ee Wajaale waxa lagu dilay beertiisii isagoo jooga, oo intay soo tallaabeen New Bilisku ayaa waxay ku dileen beertiisa dhexdiisa. Waa nin Habara Wala oo Jibriil Abokora, ina Cagjar ciidankiisii baa dilay badheedh. Haye, maxaa la wadaa? Oromaynu ka hadlaynay, maxaa la wadaa? Waa su-aal jawaab le Soomaaliyeed. Ina Cagjar muxuu yahay markaa? Meena Amxaar dhalay ahayd? Run baan anigu idiin sheegayaa. Saaka shalay Dawacalay dadku ku laayeen, muxuu yidhi intuu Kenya iyo reerkooda u tegey? Maata maanaan layna, argagixisaanu layna. Maantana ciidankiisu maxay sameeyeen? Nin gurigiisii jooga intay soo tallaabeen dileen bay dib u noqdeen. Haye, maxaynu shalay ka hadlayn? Doraad maxaynu ka hadlayn? Dadka kama yaraateen. Bal waa laysu isticmaalayaa. Ee kii aynu ka ashkatoonaynay ee ra'iislaha inaga qaaday yaa kaana soo diray. Haye, taasi waa qodob. Bal markaa waa iyayna Cagjar ma Soomaali baa mise waa Amxaara? Waxa kale oo la dilaysna oo koome ku jira safiir ku-xigeenkii Jabuuti. Safiir maaha dee, wax ku-xigeenkii wixii beenta ilaa hadduu safiiriye wuu ictiraafi lahaaye. Waa khiyaaligii dee, khiyaali ku-xigeen ayaa isagana meelaha laga helayo, rasaas baa lala dhaco, koomu ku jira, waxa lagula tacaalaya Boorima kaana. Yaa dilay? Soomaali. Muxuu ahaa isna? Soomaali ahe. Bal xaggaynu qabanaa wataa waaye. Bal nimankaa New Boliska intay soo tallaabeen, hadday Etoobiyaan yahay dhulkoodii bay joogi lahayd. Nin gurigiisa iyo beertiisa iska jooga ay ku tiriyeen, ka war. Waa ina Cagjar wey, ina Cagjar weeye. Ahay, waa yahay. Bal markaa waa yahay Soomaaliya markay halkaa arrimuhu marayaan.
Ee ka dhinta adiga yahay, ka dilayaana adiga yahay. Bal haddee ila cid kale kuma imanay. Ka dhintay waa adiga, ka dilayaana waa adiga, dhulkiina waa kan waa lagu socdaa. Maxaa inoo yaalla marka? Inaynu kala baxno oo Soomaali iyo wixii la muuseeyaan Soomaaliya in loo kala baxo, soo maaha? Taasina waa qodob. Bal markaa waxaynu saaraynaa, aynu yaro dhegaysanaynaa warar ay ka soo daayeen iyo Sac Gabiilayo isna abtirsaday oo Habara Washa uu sheeganayay kala guraya. Habara wuxuu sheeganayay inantiisa Amxaar baa qaba, raislaa afar buu ka dhalay. Talaba reer Ceergab ha duuleen, Warsangeli ha lagu duulo, Dhulbaanta ha lagu duulo. War ninkani muxuu ahaa? War ninkani ma dhiig Soomaaliya ila inankuba ya waa Amxaar weey. Waxaan kaloo arkay inan midhiha ka hadli jirtay oo Habar Awaloo Axmed Cabdalle sheegan jirtay oo Garxaajis, Habar Jeclo, Awalka, Ayuub, cidna aanu aabareem jirin oo isla soo taagtay Oromaan hayo calankii Somaliland ay sidan jireen nimankan huwan jireen, misquul bay ku ridayba. Fanax lahayd, ma garanaysaa? Ya bal haddaba aan inoo saaro, bal dhegaysta isagoo inoo saaray hortee. Sog sog. Sog sog, iga degdeg. Sog ku sinaan dharaartii buu ku leeyahay. Bal waxayna haystaynu eegaynaa, suga. Bal Soomaalaay, wararku maxay intaa ku darayaan buusha? Ya ana eegan kari waaye, ana eegan kari waaye, si walba wax ugu sheegna. Kumeeye samaacaddan codka furayso. Dadku ilmaadeerayaalo laba waduu qaadayaa buu ku leeyahay, laba wado, laba wado. Ahey ahey.
Halkani oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Boorama waxaa xalay saqdi dhexe la soo gaadhsiiyey dhaawaca safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jabuuti, Cabdifataax Cilmi Maxamed, kaasi oo xalay saqdi dhexe ay jeedlay huwaysani dhaawac rasaasa ay ugu geysteen jidka u dhexeeya deegaanka Kalabaydh iyo sidoo kale degmada Dila. Dhaawaca safiir ku-xigeenka ayaa hadda waxaa lagu dabiibayaa oo xaaladiisa lagula tacaalayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Haddaba wixii arrintaasi iyo warara ka soo kordha waxaad isha ku hayni doontaa aanu idinla wadaagi doonaa boggeena.
Waayahay, kaasi waa kaa. Ninka kale ee la dilayna waxaa la yidhahdaa Maxamed Amiin, waa ogtihiin, ee beertiisa loogu tegey. Kaasina waa kaa iska gurayso. Waxa dilayaana waa Soomaali, kala dilayaana waa Soomaali. Dhulkiina wuxuu ku jiraa dee la qaadasho, gudahana waa laga soo gelayaa, dushana waa ciidan Etoobiyaana jooga. Maxagaynu ku soconnaa markaa? Waaye inaynu iska calaacallaa daba maaha. Waxaa laydinka baahan yahay Soomaalinimo inaad muujisaan oo wixii idinku dhex jira aad dhinac uga baydhaan idinku milan. Kaasina waa kaa. Bal Sac Gabiile inaan inoo saaro. Ninkii Sac Gabiile, ninkii Sac Gabiilay baan saarayaa. Sawdka hore muxuu yidhi? Sac Gabiilayow, kumeeyey, kumeeyey, waryaa Sac, Sacow, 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 Sac Gabiilayow, wayana, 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 wayana buu ku leeyahay, wayana.
Socdaalkii ku maray socdaalkii. Maalmihii Saac Gabiley tani waa shalay. Saac Gabiley baan raadinayaa. Sawdka hore muxuu yidhi? Sawdka hore muxuu yidhi? Sawdka hore muxuu yidhi? Soomaali diidada, Soomaali diidada, Soomaali diidada, Soomaali diidada, war Soomaali diidada siday doonta yeeshada, siday doonta yeeshada. Sacgabiilayow, sacgabiilayow, kuma hayo, kuma hayo, kuma hayo. Sacgabiilay ma hayo. Walaha qofkii soo diray meeye? Qosolkiiba iga dhammaaday. Isagoo habarawal kala guraya, isagoo habarawal wuxuu kala gurayaan arkay oo Ciise Muuse dhakada ka saaran. Waxaa dhakada ka saaray garan maaye dhakada. Balkana muxuu ku hadlayaa?
Dhulbahatu hayo dad gudaha adag ma ahaynayn. Waxaa kaara laga guriyay waarkiisa dhulka Raxaweyn baa ku jirta tuuta xidhnay. Waanu ku jiray habeenkii Goojacadda dagaalka. Ciidamada Lafta Gareen bay ahayd, Lafta Gareen, ciidamada Koonfur Galbeed bay ahayn oo Lafta Gareenoo waanu ku jiray buli Raxaweyn.